Dalka Ruushka ayaa ka falceliyay markuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dalka dib ugu soo celiyay shan taliye oo ku sugnaa dalka Turkiga. Taliyayaasha oo Ruushka ku qabtay dagaalkii magaalo xeebeedka Mariupol ayuu Turkigu dhexdhexaadiyey sii deyntooda, waxaana tan iyo markaasi ku sugnaayeen gudaha Turkiga. Ruushka ayaa sheegay in heshiiska ahaa inay taliyayaashani ku sugnaadaan Turkiga tan iyo intuu dagaalku dhammaanayo. Afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in Turkigu ku xadgudbay heshiiska, waxaana uu yidhi: "Cidnana ma ogeysiin sii deynta iyo in sidii heshiisku ahaa loo baahnaa in taliyayaashu ku sugnaadaan Turkiga." Sidaas ay tahay, wuxuu sheegay in Turkigu uu cadaadis saaran yahay oo NATO ay ku hayso si uu Turkigu u muujiyo damqasho iyo taageero u hayo Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa dhankiisa sheegay inuu dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay dalka Turkiga, isaga iyo shan taliye oo u dhashay dalka Ukraine oo Ruushku qabtay kadib go'doomintii bishii May ee sanadkii hore. Taliyayaasha oo muddo toddobaadyo ah ku jiray kanaal hoos yimaada warshadda Azovstal ayaa loo wareejiyey Turkiga iyadoo la raacayo maxbuus isdhaaf oo dhexdhexaadisay Ankara bishii Sebtembar. Sawir la arkay ayaa muujinaya Mr Zelensky iyo ragga diyaaradda la saarnaa. Xaaladda imaatikooda ma cadda, maadaama heshiiska asalka uu ahaa ku qasbay inay sii joogaan dalka Turkiga. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka.